Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suba meel kasta oo aad joogtaan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonnaa habeenkii xalay tole kulamadii la ciyaaray iyo weliba naadiga kubadda cagta Brighton oo dhulka lagu jiiday, kooxaha Champions League oo sidaas u fiiriya xalay tole. Weliba caawa yaa maxaad ka ogtahay kulanka xiisaha badan ee Real Madrid iyo Manchester City, Santiago Bernabeu, 10-ka habeennimo isha lagu hayn doono kulankan taariikhdiisa, sida Pep isagu uu hadlay, miyuu maray waddadii Salaax? Messi oo xalay la boqray, Barça u soo jawaabtay, weliba wakiil u dirtay Leo. Wax badan baan ku hayaa, kuwa iyo kuwa kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Barnaamijka haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Halkani waa Dunida Ciyaaraha, follow dhaho barteena Facebooka. Aad u mahadsan tahay daawade, like-na nagu dhiirigeliya. Aanu ku bilownay xalay toole shan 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 baa la dhiibiyay xalay. Xalay jawaan baa xalay inta gool la iska dhaliyey ma rumaysan kartid. Haa, war xalay ka warran, saddex kulan baa la ciyaaray, saddexdaa 8, 14, saddex uge 17, 21 gool baa saddex kulan la iska dhaliyey. Ka warraade, waxaa laga yaabay kulamo dhan oo 20-ka kooxood ay ciyaarayeen inaan la iska dhalinayn kulamadaas, in markaa goolashaas aan la iska dhalinayn. Xalay jawaan baa Fulham baa intay qabata Leicester shan ay ka kicisay, iyaguna saddex baa laga dhaliyey. Nottingham Forest afar bay u dhiibtay markaa kooxda Southampton. Markan waxa waaye nafta baa la is agdhigaa kulamada ugu dambeeya, ama waxa waaye waa lii doorana ama dadka ay qaadayo. Ada soo ma arkay qays marka dhahay aniga ama waa lii doorana ama dadka ay qaadayo, saas camal waa macnaha kulamada, waayo mid kasta wuxuu ka cararayaa Serie B. Kulankii ugu cajiibsanaase wuxuu ahaa, alla maxay baardaaqeen. Ha adaa baardaaqisaana ku taala mogtahay, waa baardaaqeen aan kuri. Ilmihii Brighton ahaa Champions League, Champions League ay maqleene, artii ku dhacday xalay ah yaa waa la fogey. Jawaan shan gool maanta shan ku taala adiga. Ilmihii Evertona inta iska qabsaday, Cabdalla Doucouré baa ka dhaliyey oo Doucouré baa haddana u labeeyey, own gool bay iska dhaliyeen haddana, O'Neil baa haddana ka dhaliyey, halkoo goola Mac Allister u dhaliyey, haddana waa loo sii saddexiyey. Markaas baa waa loo sii shan gool baa looga adkaaday xalay. Everton intay ku jirtaa mataqaana, xalay naf bay soo yeelatay Everton. Ninkay dee markaasi inuu badbaadiye baa suuragal. Leicester baa gashay hoos oo iyadoo moogtahay wixii ku dhacay la ogyahay. Marka 17 bay markaasi iyagu yimaadeen. Ka warra, 21 gool baa lagu leeyay, ha 53 baa laga dhaliyey, 32 bay dhaliyeen iyagu. Marka Everton hadda 32 bay leedahay, 30 waxaa haysta Leicester, 30 waxaa haysta Leeds, 24 waxaa haysta kooxda kubadda cagta Southampton. Almost Southampton way adag tahay inay badbaado, waa mustaxiil bay u dhowdahay marka. Laakiin afar shan saddex kulan baa u baaqiya horyaalka Premier League dhanba, saddex kulan baa ka dhiman. Ka waran adiga, saddex bas. Marka xalay qaacaas baa ka kacay. Marka haddaba waxaan kuu sheegayaa Lionel Messi xalaytoole waxaa lagu boqray laacibka ugu fiican sanadka 2022-ka. Weliba haa sheekooyin baan ku hayaa. Xalaytoole abaalmarintan rag badan baa xaadiray. Dabcan Messi baa lagu wareejiyey abaalmarinta. Waxaa bixisa markaasi shirkadda caanka ee Laureus markaas ama Laureus. Dabcan Laureus baa farta ka saartay oo isla markaan laacibkii ugu horreeyey buu noqday laba jeer isagoo ku guuleysta markaa kubadda cagta. Sidoo kale laacibka ciyaaryahano badan baa koobay ciyaaraha orodka, baabuurta, tartamo kala duwan. Adi markaa odaygu marka la siiyey wuxuu yidhi: "Anigu sharaf bay ii tahay, ha sharaf bay ii tahay in aanba anigu abaalmarintan qaata," buu yidhi. Waqtigan wuxuu yidhi wax kasta horta waa kula guulaysta xulkaygu, aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi. Mar kasta Barcelona ku faraxsanaan jira buu yidhi, anigu farxaddeyda iyo qosolkayga iyo waa la arki jiray buu yidhi, laakiin mushkiladda ugu weyn waxay iga haysatay buu yidhi xulka qaranka waddanka Argentine. Wuxuu yidhi marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadeeda kooxda. Wuxuu yidhi xulka qaranka buu yidhi. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa PSG buu yidhi. Dabcan wuxuu yidhi la-aantood ma xaqiijin lahayn. PSG maxaa ku dhex jira? Waa iska odag, waa iska basareynaya mogiyi. PSG waxa waaye Barcelona baa soo hadashay xalay. Barcelona baa soo hadashay, markaas bay tiri: "Leo, congratulation, tahaniina, waan kugu hambalyeynaynaa." Ha.
Tahniyad ka socota reer Barca waxay leedahay: odaygii Magic ahaayow, wiilkeenniyow, waanu ku jecelnahay. Haa, bannaankaaba annagoo tabar daran, sac ruqay baan nahay, bannaankaa baan taagannahay, bal bannaanka ha nooga tegin, lacag ha naga doonani maanta. Fabrizio xitaa waxaan arkay isagoo leh miiska bay soo saareen kuwii Hilaal ahaa. Odaygu Hilaal maanta iyo beri odayguna u socda lama malaynaye, laakiin miiska bay soo saareen. Adigu MLS-ka Maraykanka iyo Man City iyo laga yaabaa inuu aado markaas. Marka waan arki doonaa, laakiin Barcelona waa soo hambalaynaysaa. Sheekada cajiibka xalaytoole waxay ahayd kadib markii ay kulmeen Lionel Messi iyo weliba ninkii ahaa Robert Lewandowski. Ha, waxaa la yidhi labadan oday maxay u kulmeen, maxay tahay, maxaa ka dhexeeya? Lewandowski baa soo xaadiray xalay, isaguna abaalmarin kale buu isagu iska qaatay oo xaadiritaankiisu waxaa sheekada cajiibka ay ahayd markii wuxuu yidhi unbelievable buu yidhi. Xataa wuxuu yidhi Lewandowski mar baa la weydiin, wuxuu yidhi Messi horta mar walba qayb ka mid Barcelona buu yidhi, haddii uu soo noqdo buu yidhi waa cajiib maaha buu yidhi jamaahiirta keligeed. Daqiiqada 10aad buu yidhi markaa aragtid garoonka waxaad arkaysaaba Messi, anaga dhan waxaan fiiriyaa fal buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi waxaan u baahnaa laacibiin sidaas oo kale hadduu noogu soo noqdo wax aad noogu fiican buu yidhi anagu markaa. Laakiin odaygu waxaa leeyahay waa taagtaagsanaya, go'aankiisu xilaareedka buu noqon doonaa. Mark van Basten ayaa su'aal la hordhigoo la yidhi niyo maxaad ka leedahay, ha meeshan waxbaa ka socdee, maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi Messi inuu aado horyaalka waddanka Sacuudiga waa arrin aad u xun waay buu. Arrin aad ninkan waa ka mid tahay, waa aad buu u necban yahay isagu waddamada muslim muslim iyo carab carab iyo xogaa cunsuri baa lagu tilmaamaa. Van Basten waa aragtay xidigaha madowga ama ajaanibta ee waddanka Holland ma ka neefsan karaan, maalin kasta waa daba taagan yahay, ul iyo soo ka daba wata waa arkaysaa maalin kasta. Maxaa ku daba dhigay ilmaha iska daysa marka la yidhahdo maya, wax qiil buu raadinaya, ma joogsanaya marka nin joogsanaya maaha. Wuxuu yidhi anigu ma qiyaasi kara buu yidhi Messi oo halkaa joogaa, war Messi oo meesha Sacuudiga waxaa adoo hunguri raadinaya meelahaas waxaa kuma dhex jire, iska dhaaf buu leeyahay. Ninkii ahaa Tebasna war baa sheegay inuu ka shaqayn doono kulaabashada kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin ha weli financial fair play ayaa le. Xitaa Fabrizio waa sheegay financial fair play-ga iyagoona xalin waa adag tahay baa layidhi markaa Barcelona inuu ku laabto. Waan arki doonaa. Warkii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan Leo Magic Andres Messi xalaytole waa la boqray markaasi. Ninkii ahaa Jose Enrique waa taqaan, nin joogsanaya maaha, soo ma waad ogtihiin idinka maa lidin sheega kaas. Jose Enrique waa Liverpool buu isagu taageeraa. Muxuu yidhi ma taqaannaa? Kulaha Manchestertan aad arkaysaan waxaa ka roon Manchester team markaasi Solskjaer. United hadda marka waxay leedahay buu leeyahay Solskjaer noo soo celiya. War yaa noo soo celiya Solskjaer bay ka taagan tahay kulaha. Maxaa dhacay baa layidhi Ole Gunnar Solskjaer waxaa la garaacay buu yidhi 2019-20-ka xilciyaareedka oo dhan sideed kulan, lix kulan baa la garaacay buu yidhi 2021-kii. Odaygii Ten Hag ahna xilciyaareedkiisa ugu horreeyay sagaal kulan buu sii marayaa guuldarra ah. Marka waxa ku dhex jire bal ku kale ka raadsada buu leeyahayo waa ku maadeysanayaa. Nadiga kubadda cagta West Ham 100 milyan bay rabtaa inay iibiso markaasi Declan Rice. Odaygii Cristiano ahaana Alkhaliij xalaytole gool iyo gool bay la galay. Odagu waxaa la arkay aad buu isagu u carooday, haddana isagoo wax kala jijibinaya la sawir baa laga qaaday. Odagu nin baa maaragtay sawir baan kula gelaya ma dhahayo kooxda Alkhaliij mid ka mida, markaas baa la kala tuuray odagu. Wuxuu yidhi rajadooda horyaalka kuwan waxa waye waa shubayaan, maxaa ku dhex jira marka nin hadda Alkhaliij iyo balaayo ku isagaba Alnasri waaye ku kufaye, maxaa ku dhex jiro marka? Waa kuwan waa jiiteen adiga kuwan horyaal iska dhaafe Alnasri horyaal inay u dhawaatee itixaadiinta baa horyaalka Itixaad Abha inta Abhe inta qabtay xalay iyagana afaray ka dhaliyeen, halka iyaga gool iyo gool hadda meeqay ku haya mataqaanaa? Bis konti lixdii laba bay sii marayaan, shan dhibcood oo nadiif bay tageen. Qaac laga heedo Cristiano waa la kala shaqaysta meeshan. Haddaba caawa waxaan ka hadli doonaa bi odagii Hazardna waa diiday inuu baxayaa. Wuxuu yidhi aniga Real Madrid baan rabaa. Mourinho waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta PSG buu isagu aadi doonaa, wadahadallo waa horumarayaan. Rodri su'aal baa la hordhigay, wuxuu yidhi aad baan ugu baahannahay inaan aargudanno oo aan wax ka barno xilaareedka hor nagu dhacay. Haa, wuxuu yidhi Haaland waa xidig iska yar buu 22 jira, canug yar waa buu yidhi, laakiin weli laacib cajiib wax badan le buu yidhi, rabaa inuu ku raaxaysto wax badanna barto marka le una ooman inuu wanaagsanaado. Bernardo wuxuu taagan yahay inaan argudano. Pep Guardiola loo tagay mogtahay, Bebo niw maxaa ka leedaha layidhi, niw hay ma argudanaysaan? Maya, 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 dhiiqada lugaha ii gelin buu taagay. Aniga kulaha yaa yiri buu yiri meelaha maaragtay Real Madrid la yidhaahdaa baalkii waa laga aargudanaya iyo waxaas, aniga lugaha dhiiqaha ii gelin yiri, niw iga dhaaf, banaankaas iga mar. Maxaa dhacay baa layidhi. Waran mu idiin sheegaa buu yidhi. Haa baa layidhi. Waxaas ani ma ku jiro buu yidhi, aniga meel banaanaan maraa, qarac iyo ma ku jiro. Marka wuxuu yidhi ninkii ahaa Pep Guardiola, annagu ma doonayna argudasho, laakiin waxaan rabnaa inaan u dagaalano ku guuleysiga horyaalka iyo weliba markaa tartamada kale koobka UEFA Champions League. Fursad wanaagsan baan u arkaynaa, sidaas buu yidhi. Haddaba Real Madrid iyo weliba markaasi Man City waa kulan xiisa badan oo isha lagu hayn doono. Pep ayaa isagu wuxuu sheegay kulankan in muhiimadiisu ay tahay sidii ay u guuleysan lahaayeen, laakiin ujeeddadu aysan ahayn sidii kooxdan iyagu markaasi ay u argudan lahaayeen. Wuxuu yidhi annagu laacibiin cajiib baan haysanaa, waxaanu doonin wax badan inaan ka baran wixiina soo maray xilciyaareedkii hore. Mogtaadi waxay kusoo badiyeen afar iyo xoogaa, 4-3 bay kusoo badiyeen. Lugta labaad waxay sireen gool bay sii dhaliyeenba markii 73 daqiiqa eedan filaya. Markaas baa la yidhi Real Madrid waa galbata caawa. Markaasaa la yidhi kubadaa lasoo qaaday, Rodrigo dalaq, haddana Rodrigo dalaq, caawa Benzema ugu takhaluso. Waxa waaye waa dhamaatay sheekada, waa lagu kala tegay, maxaa yaalaba. Marka wuxuu yidhi sanadkan, wuxuu yidhi marka la eego garoon lugta labaad Santiago Bernabeu ee ahaan jirtay sanadkii hore, hadda laakiin gurigeena waay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi adi laakiin Pep Guardiola mushkiladda taageerayaal hadlaya ma qabtid, ilmaha selyeela marka Liverpool iyo United ma lagu soo kirina. Ha ani maaha waxa dhahay, ma xasuusta Pep Guardiola imise jeer buu ka hadlay? Wuxuu yidhi garoonkan soo buuxiye, dhagool maxaa idinka dhigay, ma hadashaan, qaylisaan. War fiiri, mararka qaar garoonkooda iyo ku ciyaaraya City aa arkaysaa West Ham iyo Liverpool iyo oo yimid Itixaad haddana ka qaylo badan kuwoodii. Ma dhagoola miya? Wax ma maqlaan miya? Ma hadli karaan miya? Ma la garanayo. Marka Pep laakiin wuxuu leeyahay sanadkan waa macnaha unuka gurigeeni waa buu leeyahay. Ha gurigeeni waa kan, macnaha kan keenna annaga gurigeena waa leeyahay. Lugta labaad odag waa booteynaya. Marka wuxuu rajeynaya saddex le inay ku guuleystaan. Wuxuu yidhi FA Cup iyo kii kala warna. Ninkii Ancelotti ahaa wuxuu yidhi dariiqada ugu wanaagsan kulamada inaan u maareyna baan rabnaa, kulamadan dariiqada ugu wanaagsan baan rabnaa inaan u maareyno. Warkiisu waa cad yahay. Annaga waxaan rabnaa buu yidhi sida ugu quruxda badan kulamadan. Markaa Man City wuxuu yidhi waa koox aan la joojin karin oo cajiiba, unbelievable, ha koox dhammaystiran buu ku tilmaamay ninkii ahaa marka Carlo Ancelotti. Wuxuu yidhi marka kooxda maadaama dhamaysantahay sanadkii horan ogaa, weliba xitaa waryahanno khatar badan bay haystaan buu yidhi. Gabriel Jesus waan ogeyn buu yidhi, ninkii hadday haystaan waad arkaysaa, Erling Haaland laacib aan la joojin karin, cajiiba, waa arrin aad u halis badan buu yidhi, weliba gool qurux badan dhalinaya, laakiin haddana koox dhan waan ka hadlaynaa oo xidig kama hadlayna buu yidhi. Marka waxaan doonaynaa marka dariiqada ugu wanaagsan inaan joojino. Insha Allah xaalqad xiisa badan oo aanu ku falanqaynayno ayaa duhurnimada jiri doonta markaas. Haddaba waxaan ka hadli doonaa imise jeer bay kulmeen ay is arkeen tartanka koobka UEFA Champions League marka laga hadlayo labadan kooxood. Waxaa lagu leeyahay horta saddex jeer bay dhacday marka inay badiso kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kuwana waxay badiyeen saddex, macnaha mid kastaba saddex saddex bay gasheen, laba jeerna barbara bay wada galeen. Macnaha ninkooda waa leeyahay 12 gool bay dhalisay kooxda kubadda cagta Real Madrid, 13 baa laga dhaliyey. Ninka ugu goolasha badan waa Aguero, kan ugu goolasha badan Real Madridna waa ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Haddaba kuwa 14 bay wataan Champions League ku guuleysigoodu, kuwana waxaa wataa eber cadaane, waa dambiishoodu waa faaruq. Real Madrid markii ugu dambeysay waxaa laleeyahay garoonka 3-1 bay ku adkaadeen lugta labaad markaasi, lugta koowaadna 4-3 bay kusoo dhamaatay. 2021 22 baan ka hadlaya. 2019 20kiina 2 gool iyo gool bay ku adkaatay kooxda kubadda cagta Real Madrid lugtii markaa looga adkaaday lugtii koowaad, wareegga 16-ka bay ku kulmeen. Tan labaadna 2 gool iyo gool baa haddana lagu garaacay, 4-2 baa aggregate ahaan looga adkaaday markaas. Okay, 2015 16kii bay kulmeen, Madrid baa gool ku adkaatay lugta labaad, lugta koowaadna waxaa 0-0 bay ku dhamaatay marka aggregate 1-0 bay kusoo baxday marka Madrid. Dabcan waxayna markaa ku kulmeenoo semifinalka bay ahayd. Dabcan gurubyada bay ku kulmeen 2012kii iyo 13kii. Dabcan kulankii koowaad wuxuu ahaa markii Real Madrid 3-2 looga adkaaday. Dabcan kulanka kalena Waxa waa lugta labaad gruubka D, kulanka shanaad baa la ciyaaray marka, maadaama guruubyada ay ahayd goligol buu ku dhammaaday markaas. Marka kulanka aragtidiisu saas waa. Commentiga tag, yaa guuleysanaya caawa doornimada, natiijadan kugu saadaalinayo, cidda badin doonta doornimada waan kuu sheegaya, falanqaynta iyo insha Allah halkan baynoo ballana iyo weliba hoola ciise badan. Salaam.